Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Rabbi ishrah lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qowlii. Waa silsiladii Maandeeq, koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaahna waan inii daadihiyaa. Ballandarro waa diindarro. Awoodihii aan kala qaqaybinnay oo tii koobeed aan shalayto sheegnay, maantana aan ballan qaadnay inaan tii labaad sheegayno. Awoodahaasoo kala ahaa midda qoyska, midda dowladda ama xukuumadda, midda masjidka iyo midda ganacsiga. Hagaag. Maanta marka waxaan qaadanaynaa midda dowladda ama xukuumadda. Horta xukuumad baa la dhisayaa marka la yidhaahdo ama waa laga hadlayaa, waa inuu dhul jiraa, waa inuu dad jiraa, waa inuu sharci jiraa. Annagana sharcigeenna maadaama ummad islaama aan nahay, waxa uu ku fadhiyaa lana doonayaa mar walbana inuu ku fadhiyo diinta islaamka. Waxaa raaca dalku inuu leeyahay sumad lagu yaqaano, calan lagu yaqaano iyo hees qaran oo lagu boqro. Waa inuu dhaqan u gaara iyo hidde iyo jinsiyad iyo af haddana uu leeyahay. Waa in markaas dadka ka tirsan dhulka, hadday culimo yihiin, hadday dhaqan yihiin, ayagu inay soo xulaan, soo minguuriyaan, soo axalaan dadka markaa baarlamaanka noqonaya ee laga soo kala mirayo, laga soocayo, laga soo mulaaxinayo dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed, ayagoo qolo walba baarlamaankaas dhexe mas'uul uga noqonaya goobtii, dadkii iyo deegaankii ay ka yimaadeen. Markii baarlamaankaas la keeno, waxa uu ugu horrayn keenayaa madaxweyne, ka bacdi waxa uu keenayaa ra'iisul wasaare. Isaguna waa qaab weji oo lagu dhiso nooc ka mida dowladaha oo baarlamentary baa la yidhaahdaa. Mid waxaa jira marka dadweynuhu soo doorto oo qof walbaba codkiisa dhiibanayo, midka ugu wanaagsan, midka ugu fiican, midka ugu qiimaha badanna waa midka qof iyo cod ah. Midka baarlamanteeriga ah ku yimaada waa musuq maasuq badan yahay, waa cadow u adeegid badan yahay, waa khayaano badan yahay, waa laalaab badan yahay, waa munaafaqayntiisiibaa xaddhaaf noqotay oo hadal beena iyo ballan beena iyo wax kasta oo meel la isla dhigo oo aan goob loogu imaanayn. Waa midka baarlamanteeriga ah midka xumi. Midka fiicanna waxaa weeye qof iyo cod.
Baarlamaanka asaga ah marka ra'iisul wasaaruhu soo doortay waxa uu soo saarayaa golihii wasiirada, hadduu gudaha yahay, hadduu dibadda yahay, hadduu ciidamada yahay, hadduu kii ganacsiga yahay. War adiga wasiiradii oo dhan buu asna isu soo daba dhigayaa ra'iisul wasaaruhu oo dowladdiisa hinqinaysay, kicinaysay, wadaysay. Madaxweyne marka dalka muxuu ka qabtaa? Waxa uu dhowraa sharuucda guud oo dhan oo dalka ayuu dhowraa. Waxa uu dhowraa oo uu ilaaliyaa oo kor ka fiiriyaa howlaha qaranka sida ay u socdaan. Waxa uu fiiriyaa baahida shacabka meel walbaba ay ka joogaan si uu hoos ahaan u ogaado waxa dhabta ah oo jira, ayadoo baarlamaankii, golihii wasiirada mar walbaba ay galaabixiyaan oo la socdaan, haddana madaxweynaha marmar inuu gobollada tagtago oo hoos wax u ogaado waa looga baahan yahay. Hagaag, ciidamadaas oo wasiirka gaashaandhigga hoos yimaada, milatariga iyo booliska iyo asluubta iyo nabad sugidda oo mid walbaba hoggaan u gaar ah uu mas-uulka yahay, sida milatariga uu mas-uul uga yahay Odawa, wasiirkana ninka reer koonfureed uu ka yahay wasiirka gaashaandhigga. Waa garannay. Ka bacdi yaa imaanaya? Garsoorkaa imaanaya oo ah maxkamadaha, ama ha ahaato kuwa degmooyinka, ama ha ahaato kuwa rafcaanka, ama ha ahaato midda sare. Intaasoo dhan marka laysku soo xooriyey, waa maxay danteeda? Waa maxay ujeeddadeeda? Governo ama dowlad ama xukuumad siday wax u xukumayso waa in ay ilaalisaa shacabka, ummadda halkaa deggan, maalkooda, naftooda, siyaasaddooda, habkooda dhaqan dhaqaale inay ilaaliso weeye dowladdu. Waa maxay marka shaqooyinka la wada qabanayaa? Laga bilaabo Bitoni ilaa madaxweynaha ugu sarreeya, horta inay u fekerayaan, maskaxdooda inay ku jirto, caqligooda inuu ku jiro inay shaqaale yihiin meesha ka shaqaysanaya, dad kale u shaqaynaya, ka shaqaysanaya aan leeyahay hunguri xalaala oo mushaar ay u qaataan, oo ummadda shacbigaas halkaa jooga lacagta laga soo aruuriyey oo canshuurta ah mushaarkooda keliya ay qaataan, ay markaas haddana meesha ayaga mucaawino ka mudan, kaalmo ka mudan, gargaar ka mudan, sida Soomaalida kale ay dadka u gargaarto, sida carruurta baahan, sida kuwa orfanada ah, sida dadka curyaamiinta ah, Sida dadka silicsan in madaxdu iyo kan ugu hooseeya bulshada kulli in laysla wada eego, dadka la xanaaneeyo. Waxa weeye marka ninka ugu hooseeya iyo ninka ugu sarreeya uu sidaa u fekerana, dalku waa kacayaa, waa barwaaqoobayaa, waa dhismayaa, waa hagaagayaa, waa fiicnaanayaa. Sababtu maxay tahay? Ilaahay baa Suuratuljinni wuxuu ku yidhi: awalow astaqaamuu cala ariiqi la asqaynaahum maacan qadaqa. Haddii ay ku toosnaan lahaayeen dariiqa toosan, roob dhibca waaweyn ayaan ka waraabin lahayn. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: irxamuu man fi lardi yarxamakum man fi samaa'i. War kuwa dhulka jooga u naxariista, kuwa samada jooga aan u naxariista eh. Waxaa weeye marka marnaba yaan adduunyada sida ay tahay laga leexleexanin wanaaggeeda iyo sharafteeda iyo qiimaheeda iyo habka ugu fiican ayaa wanaagsan in ummadda Soomaaliyeed kamaalkeeda iyo qabkeeda loo ilaaliyo, oo adduunyada dadka ugu wanaagsan oo ugu fiican sida Ilaahay ina kaga dhigay, oo Ilaahay ina kaga dhigay, oo Ilaahay ina kaga dhigay, inaan ku shukrino waddadaas cadna aan qaadno, sharafta iyo milgaheennana aan ilaalinno. Midda kale ee meesha taallaa, qofka maskaxda leh waa og yahay inuu ka hayaamayo mara cad asaga oo qaba ay ka raacayso mara cada. Waa hadduu dayuurada lahaa, waa hadduu maraakiib lahaa, waa hadduu guryo lahaa, waa uu ka tegayaa. Oo kuwaasi hadday kaba sii daranba, hadday xaaraan ahaayeen waa ka sii daran yihiin, waayo ayagaa laftigooda hantidaas waxaas uu isku waxeeyey weeye waxa uu ku naar mudanayo. Ninkii miyir leh, ninkii caqli leh, ninkii maskaxlena waa hor yaallaa araggii, muuqaalkii, muugtii, iftiinkii Ilaahay dunidan abuuray. Waayo Qur-aankaa ku filan, Qur-aanka keliya ayaa ku filan mucjisadiisa, wax bini aadan shaqo ku leeyahay inuusan ahayn. Marka Nebi Maxamed Ilaahay ku leeyahay: fadakir innamaa anta mudakirun, war iswaani, war wax garo, war wax fahan, war naseexada garo, war Qur-aanka garo, war wax walbaa laguu sheegay, mid wax garanayaa tahay. Macnaha waxa weeye dareen baa laguu yeelay, indhihii, dhegihii, maskaxdii, qalbigii ayaa laguu yeelay, wax ku fahan baa lagu yidhi. Ogow, rag iyo dumar, qof kasta ee Soomaaliyeed, Nebi Maxamed wixii lagu yidhi calayhi assalaatu wassalaam asagu waa ku soo gaarsiinayay maahane. Adiga waayo waxa meesha ay ku socotaa, adiga waxa waa weeye ninka qofka jidkiisii inuu raacaa, adiga weeye habka iyo nadaabkii ugu fiicnaa oo ugu wanaagsanaa oo nebiga uu ku dhaqmayey inaad ku daysataa. Hadda ogaada marka, hadda la socda marka, hadda fahma marka, Aqoon baa la idinkaga baahan yahay, garashaa la idinkaga baahan yahay, dadaal baa la idinkaga baahan yahay. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Taladaan la ruugin waa lagu rafaadaa. Ha la ruugo waxaa diinta Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam ay tahay. Waxaana lagu gaari karayaa waxa weeye waa aqoon. Ilaahay marka uu Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam dilaacii ugu weynaa, ugu ballaaraa, uu u dilaacinayay maskaxdiisa, uu u furayay maskaxdiisa, suuraddii lagu soo dejiyey waa la socotaan. Iqra ayay ahay. Bismi illaahi raxmaan, iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Waka waa qalinkii uu wax ku dhigayey, qalinka sadaradiisa waxa uu kala waxaynayo, waxa uu kala muujinayo. Waayo nebi kale lama soo saarayo, nebigii ugu dambeeyey, rasuulkii ugu dambeeyey waa Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Annaka maadaama aan nebi kale la soo saaraynin, booskii nebiga la gaadhsiiyey, heerkii habkii nebiga lagu waday, nasiib wanaagsan haddaan leenahay waa qalinka iyo buugga saan ugu dadaallo, saan wax u baranno. Waayo asaga Ilaahay baa si gaara u waday, adigana waxaa lagu siiyey iftiinkii aqoonta iyo dareenkii, oo waxaa lagu yidhi qalinka iyo buugga isdul saar, waxbaro, nebi dambe ma imaanayee, caqligaaga iyo maskaxdaada kor u qaad. Marka rag iyo dumar, dadka Soomaaliyeed aqoontooda kor waa inay u qaadaan. Maalin dhoweyto ayaanu sheegay, saan maqlay Xasan Sheekh Maxamuud macallin buu ahaa baan maqlay, meel macallinnimaa u furnayd baan maqlay. Dadka oo dhan marka waa inaad aqoon siisaa, sidii Elman Electronic iyo aniga iyo dad dhowrahoo kale aan iskoolka Elman aanu dhigaynay oo dadka wax baraynay. Aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Dadka jaahilnimada ka saara, waayo dalkan waa la burburiyey. Mar allaale markii la burburiyeyna, dadkii aqoonta lahaa, dadkii garashada lahaa, dadkii fahanka lahaa, dadkii dareenka lahaa, rag iyo dumar, dadkii dalka dhisayey waa ka qaxeen, waa ka tageen, waa ka haajireen. Yaa is yimid marka? Waxaa yimid dadkii reer miyiga ahaay oo dhan baa isku soo aruuriyey magaalada Muqdisho. Markaas arrintii maxay noqotay? Nin qawaax hela, nin qaroon hela, nin iskaba qada, adduun waaquude, ha la qarabsado, Xamar ha la galo, gobollada ha la galo. Nin walbaba waa isagii meel aadayey, dagaal u aadayey, hujuumayey, kacayey. Habar dugaag maa nahay marka? Ma habar dugaag baa nahay? Ma yey baa nahay? Yeydaa intaas intay iska daba roorto neef geela ama neef lo ah ama ugaar ama wax intaa cayrsanaysa oo daba socota. Soo bini aadan ma nihin? Soo garasho ma lihin? Soo Ilaahay caqli nama siin? Soo Ilaahay fikrad nama siin? Soo kutubkii Qur-aankaha nama dhex yaallo? Waa haah weeye. Xaaraan oo dhan ka dheeraada. Ogaadana, horena waa idinku sheegay, ilmo la dhalayo haddii guri xaaraana lagu dhalo, salaad la tukanaya haddii maro xaaraan ah lagu tukado, beer nin kale leeyahay oo aan lagu fasaxin miraheeda inaad cunto, guri dad intaad soo dhex gasho inaad aashuunkooda galaas biyo ah aad darsato, waa dembi. Waa inaad warsataa, warma darsadaa Ashuunkiina galaas biyo ahaan rabaa inaan cabbe eh. Ummadda Soomaaliyeed waa isjeceshahay, waa isku wanaagsan tahay, qiimay isla leedahaye. Si wanaagsan aan wax u kala qaadanno, si wanaagsan aan isu dhexgalno, si wanaagsan aan wax isu siino oo haybad iyo sharaf leh. Soomaaliduna waxay tidhahdaa bilis xur baa deeqda. Waxa weeye maalin dhoweyto waa ilmeeyey aniga dadka Soomaaliyeed dareen aan ku jirin oo Ilaahay igu abuuray, dad kale oo ila qabaana ay jiraan oon ogahay, rag iyo dumar, waayo bini aadanka qaar baa duntooda meel laga wada abuuray oo Ilaahay uu wataa. Qof aan u malaynayo da'deedu inay 85 ama 90 gaartay oo dumar ah oo Baydhabo ka hadlaysay oo dad malaayiina u qudbaynaysay oo reer Koonfur Galbeeda ayaa waxay tiri guri baan halkaa ka dhistay, waxaa iga xoogay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waa markii saddexaadoon kuu sheegayo. Allahaa hadduu alla yahay, waan soomanahay, waa soomanahay, waa soomanahay. Hadday jirto oo ay dhab tahay, adna waad og tahay, Ilaahayna waa og yahay, gabadhaas gurigeeda sii, gabadhaas gurigeeda sii, gabadhaas gurigeeda sii. Soomaaliyeed xaq aad adigu leedahay ma ahane, sida ay u sheegaysa hadday tahay sii. Dhammaan dadka Soomaaliyeed, gobol kasta, tuulo kasta, degmo walba, meel kastaba, ama ceel ha ahaato, ama guri ha ahaato, ama beer ha ahaato, ama wax kastaba ha ahaadeene, ninkii wax uusan lahayn gacanta ku haya ha ka baxo, war hoy ha ka baxo. Waxaana u daran, waxaana u weyn, waxaana sahlanayn, waxaa khatar ah, waxaa lagu dhibaato mudanayaa guryaha dowladda kuwa ku jira. Guryaha dowladda kuwa ku jira waa u dembi badan yihiin, waayo hal qof guri uu leeyahay iyo ummadoo dhan guri ay leedahay, qofkii afka iska mariyey waad garan karaysaan hal juuni iyo 10 juuni culayska ay kala leeyihiin. Dhammaan wixii adigu aadan markaa mulkiyaddeeda aadan lahayn ee dhibaato kuu keenaya, Allaha, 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 Allaha meel kale kaaga bixiyo. Ilaahay naar kuguma geeyo, Ilaahay dab kulayla kuguma geeyo, Ilaahay meel xun kuguma tuuro. Ka feker carruurta aad dhalayso, awlaadda aad dhalayso, salaada aad tukanayso, jiritaankaaga, waxaaga oo dhan marnayay kaa hallaabin. Sida ugu wanaagsan subi. Dowladda waad dhihi kartaa waxa la iga dhima, xataa dhul ha la isiiyo, marba hal qori keenso, marba hal qori keenso, marba hal qori keenso, dhiso. Dhulku waa dhulkaagiiye, laakiin ka dheeraada xaaraan. Yaa u horseeda marka? Yaa laga rabaa marka? Yaa iftiin laga rabaa? Waa madaxweynaha. Imaamka dalku waa madaxweynaha. Bal la socdaya, madaxweynaa la yidhi, madax meel ka sarraysa oo la salaaxana ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweyne ah, waxaas aan sheegayo oo dhan kow, asagu waa inuu aabbaha ahaadaa, asagu waa inuu aabbaha ahaadaa, waa inuu toosnaadaa, waa inuu fiicnaadaa, waana inuusan cidna heshiis kala gelin dhul la qaybinayo, dhul la bixinayo, dhul la kala waxaynayo. Maya, waxa ay leedahay wasaarad u gaar ah oo wasaaradda guryeynta la yidhaahdo iyo dowladda hoose.
Maxaa adiga ku geliyey? Madaxweynaaba tahaye. Madaxweynaha waa safaaradaha, wasiirada arrimaha, dadka madaxda arrimaha dibadda ka imaanaya, ilaalinta dastuurka iyo qaranka oo dhan ood kor ka ilaalinayso, waaba taa shaqadaada. Laakiin maxaan maqlayaa? Dhul buu kala jarayaa, dhul buu kala qaybinayaa, dhul buu dad kala siinayaa, halkaanuu waxwaxaynayaa, lacag baa timid oo lacagtiibaa maaragtaa uu dadkaa iyo dadka qorshaha loogu waxeeyo. War Soomaaliya oo dhan adiga caqliga fahan, Ilaahay caqli buu ku siiyey. War baarlamaankee ku soo doortay? Soomaaliya baarlamaankeedoo dhan baa ku soo doortay, meel kastaba ha ahaadeene, dadkaas ku wada doortay oo dhan yaa lagaa rabaa sida lagu wada doortay waa ku siman yihiine inaad sinto, ha u kala qabiilaynin. Caasimaddaanna magaalada Muqdishowna dadkay ka dhaxaysaa Soomaaliyeed, hase yeeshee dad baa deggan. Horaan u sheegay dadkaa in la xushmeeyo, aan dhibaato iyo wareer loola imaan, dagaal aan lagu suubin, qurun aan lagu suubin, dhibaato aan lagu suubin, la xushmeeyo. Meel Xamar looga qaadi karaana madaxweyne magaalo madax ma jirto. Caasimadda Muqdishow meel aan ahayn ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan u noqon karaa caasimad ma jirto. Aniga maana dhihine, waxaa yidhi dhaqankooda, habkooda, dadkii wax kala garanaya, diinta wax ka garanayey ee dhaqanka wax ka garanayay baana ku dhawaaqo, xataa ku gebiyey Sayid Maxamed Cabdalle Xasan: "Deris Abgaalaa leh, dad lama caasiye, deris Abgaal baa leh," buu yidhi. Waana run. Haye, anoo 10 sano jiraan soo galay, dhexdoodaan ku weynaaday, waa aqaan waxa ay yihiin. Marka waa uu asiibay, sax buu ahaa Sayid Maxamed Cabdalle Xasan markuu gabaygaa tirinayey, Allah u naxariiste. Hadal iyo dhammaantii waxaan ku gabagabaynayaa, ku aruurinayaa: madaxweyne, wax hadday toosaan adaa toosiyey, dalku hadduu qalloocdana adaa qalloociyey. Wakaa biyaha marka dhabtii saas waaye. Ilaali milgaha iyo magaca ummadda Soomaaliyeed. Waa qodobkii labaad. Berri maxaan ka hadli doonaa? Berri waxaan ka hadlayaa masjidka. Waxa loogu talagalay masjidka ayaan ka hadli doonaa, ilaa culimmadii oo dhan ayaa masaajidka ku soo aruurtay. Hawshooda sida ay tahay, waxa laga rabay, sida ay u dhacayso, waxaasoo dhan baa bannaanka soo dhigaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Khayr baanu isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.